Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, saa horeba nooga barateen ee Bariga Dhexe wararkiisa maalinba maalinta ka dambeysa waxay sii gelayaan xaalad aan tii hore ahayn. Haddaba daawadayaal, maanta qodobada ugu waaweyn ee aanu muuqaalkeenanaynu ku hayno waxaa ka mid a jab weyn oo soo gaaray Maraykanka kadib markii diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dabcan dagaalka ee hawada ku siiya ay ku burburtay hawada dabcan Ciraaq, taasoo sababtay, daawadayaal, in afar askari la shaaciyo inay dhinteen, labada kalena ay ku jiraan very critical situation ama xaalad aada u adag. Sidoo kale daawadayaal, diyaaradii kale ee oo iyadana la sheegayo inay diyaaradan isku shil ahaan ay ku dhaceen, inkastoo la qarinayo oo loo malaynayo in gantaalada Iiraan ridayso ay diyaaradahan ku dhaceen, waxaa la sheegay tii kale oo iyadana ahayd diyaarada xamuulka ee qaaliga inay iyaduna markaa ka degtay Tel Aviv, laakiin ay soo gaadhay dhaawac iyo sidoo kale burbur aada u weyn, isla mar ahaantana aanay mar dambe la isticmaali doonin ilaa inta laga hagaajinayo. Sidoo kale daawadayaal, diyaaradan burburtay haatan ee afarta askari ay ku dhintaan, labada kalena ay sakaraadka yihiin, waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu qaalisan adduunkan, waana diyaaradaha iyagoo hawada duulaya diyaaradaha dagaalka shidaalka siiya, si aanay markaa diyaaradahaasi aanay mar walba aanay garoonkooda ugu soo laabanin oo aanay markaa shidaal uga qaadanin. Sidoo kale daawadayaal, jabka Maraykanka soo gaaray waxaa kaloo ka mid ah markabkii weynaa ee Abraham Lincoln ee diyaaradaha qaadi jiray. Waxaa la sheegayaa inuu ku laabtay dhanka iyo Maraykanka kadib markii uu dabcan iska qaban waayey, islamar ahaantaana taag iyo maaro u waayey inuu ka hortago dabcan drones-ka iyo sidoo kale gantaalada Iraaniyiintu ku tuurayaan, walow la sheegay in dhaawac weyn uu soo gaaray, balse ay Maraykanku qarinayaan. Sidoo kale daawadayaal, dabcan wasaaradda difaaca ee Iiraan iyo sidoo kale ciidanka kacaanka Iiraan waxay tilmaameen inay haatan si toosa u bartilmaameedsadeen bartilmaameedyo saxa wasaaradda difaaca dabcan ee Israel, waxayna sheegeen in ay meesha dhowr sarkaal ku dileen, islamar ahaantana ay dabcan si toosa, yacni weerar toosa oo guuleystay ay ka fuliyeen. Daawadayaal, waxaa la arkaya oo kale weeraro ilaa xalay la qaaday oo si weyn loogu burburiyey magaalooyin iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo Israel dabcan deegaamadeeda ka tirsan, islamar ahaantana la arkayey ilaa iyo 40 guri oo baaba'ay, sida laga soo xigtay wakaaladaha iyo sidoo kale dabcan saxaafadda gudaha ee dalka Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay Larijani ama Cali Larijani oo isagoo ah la taliyo sare oo dabcan ka mid ah hogaamiyaasha dabcan Iiraan baa la arkayay maanta isaga oo si weyn dabcan magaalada Tahraan u dhex maraya wadooyinkeeda, isaga oo markaa dadka isu soo baxay dadku sameynayaan kala qayb qaadanaya, kaasoo lagu xuso jimce kasta. Waa xus dhaqameed dabcan ay leeyihiin Iiraaniyiintu, kaasoo lagu xuso dabcan jimce kasta dabcan oo Rabadaan u dambeeya. Daawadayaal, markaa fariinta uu diray ee Twitter kusoo qoray waxay ahayd: annaga madaxda iyadu shacabkan ku dhex jirnaa, banaankaana taagana, halkay shacabka Yuhuuddu ay dhulka hoostooda iyo dabcan meelo aan aada u adag oo godad ah ay dabcan ay ku jiraan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiisa fara badan ayaan idin kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale Kuwait laba qof ay sheegeen in ay dishay Iiraan kadib markii drones la qabtay burburkeedii uu dabcan ku dhacay. Sidoo kale Imaaraadka laba qof ayagana ay sheegeen inay ku dhinteen dabcan weeraro ay markaa Iiraaniyiintu ka geysteen isla gudaha Imaaraadka. Sidoo kale daawadayaal, xarunta ganacsiga ee Imaaraadka iyadana way gubanaysaa oo hal waxaa lala helay drone, waxaana la arkayay qiiq fara badan oo ku furmay hawada Abu Dhabi, taasoo dabcan ka dhigan in xaalka Bariga Dhexe dabcan uu aad u adigay, isla mar ahaantan Dubay ay noqotay meeshii ahayd meel loo dalxiis tago inay haatan noqotay meel isu bedesha meel baaba iyo burbur dabcan uu u daaran yahay. Haddaba daawadayaal, qodobadaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo oo faahfaahsan. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay, hub inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkana sii sheegalanayso meel fog ku gaadho. Waa tahay daawadayaal, magacay waa Sayid Beyti. Ugu horreyn daawadayaal, Maraykankii waxaa soo gaaray jab aada u weyn, kaasoo ah in ay maanta lagaga dilay Ciraaq afar askari, labana ay sakaraad yihiin, taasoo loo badinayo laftoodu in dhimasho lagu tirin karo, waa lix daawadayaal. Haddaba daawadayaal, diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dabcan dagaalka oo lacagtooduna qaali tahay kuna qarash garayso lacag aada u fara badan ayaa xalayto waxay kusoo dhacday hawada Ciraaq. Waxaa la sheegay diyaarad kale oo xamuul oo Maraykanku uu leeyahay inay isku dhaceen, laakiin daawadayaal, arrintaas wax xaqiijina looma hayo. Waxaana la sheegay diyaaradii kale isku dhaceen inay iyada lafteeda burbur badani soo gaaray oo ay laakiin si nabada uga degtay dabcan Tel Aviv. Haddaba daawadayaal, tirada dhimashada ee Maraykanka ayaa waxa ay xaaladda kasii dhigaysaa mid adag, iyada oo markaa Maraykanka dabcan uu haatan dabcan tirsanayo dhaawac iyo sidoo kale guuldarro aada u weyn.
Oo kasoo gaadhay qarnigan ahaa aynu hadda ku jirna ee dabcan 21aad. Daawadayaal, ciidamada Maraykanku intay shaaciyeen ee kaga dhimatay intii weeraradan ay socdeen oo maalinta 14aad aynu maanta gallay, waxa ay intay sheegeen iyagu ay shaaciyeen waa 14 askari. Labadaas haddii lagu daro sakaraadkaana waxay noqonaysaa 16 askari, laakiin xaqiiqadu taas way ka fog tahay. Warar sirdoon oo in badan meelo kala duwan laga helay, xitaa Carabta laga helay, waxaa la sheegay in askarta Maraykanku ay dhowr boqol ay kor u dhaafayaan ee ku dhintay. Daawadayaal, sidoo kale meesha askartu la rabay Maraykanka inay dhintaan, waxaaba haatan si weyn u dhimanayaba shacabkii Carabta, khaasatan askartii Carabta oo aad u malaysid inay markaa Maraykanku uu gaashaan ka dhiganayo. Daawadayaal, wargeyso fara badan oo adduunyada kasoo baxo aad u afdheer ayaa waxay tilmaamayaan in Maraykanku Carabta iyo Khaliijka uu isticmaalayo gaashaan uu iskaga dhigo gantaalada iyo droneska aan la iska celin karin sida weyn wax u gumaada ee Iiraaniyiintu ay soo tuurayaan. Daawadayaal, arrintan dhacday ayaa waxay ka dhigan tahay inuu Maraykanku waayay malaayiin billions dollar, sidoo kale diyaaradihiisii khatarta ahaa ee dabcan Bariga Dhexe ka qayb qaadanayay in ay dabcan diyaaradaha dagaalka ee dabcan duqeymaha ka geysanaya Iiraan in ay shidaal siiyaan inuu waayey, sidoo kale inuu waayey lix qof oo dabcan askar dabcan, taasoo ka dhigaysa ama ku daraysa cadaadis, islamar ahaantana cadaadis kale ku keenaysa Madaxweyne Trump oo haatan isagu laleeyahay wuxuuba dhakhtar la jiifaaba stress uu ka qaaday cadaadiska gudaha ka haysto, iyo sidoo kale waaninada iyo sidoo kale degniinaha ay siinayaan ciidamada kala duwan sida CIA da, FBI da Maraykanka oo ay kula talinayaan in dagaalka khasaare weyn laga soo gaadhay, isla mar ahaantaan aanu ahayn dagaal markaa loo diyaar garoobay. Daawadayaal, waxaa la socotaan in Maraykanku aanu dagaalkan diyaar u ahayn ee laakiin uu u malaynayay dagaal 2 maalin iyo 3 maalin marka uu Iiraaniyiinta uu dhaawaco ama uu madaxdooda dilo keliya ku ekaanaya, Iiraaniyiintuna sidii looga bartay intay 2 maalin gantaala tuuraan kadibna intaas ku dhammaanaya. Laakiin xaaladdu taas way ka guda weyn tahay, wayna ka qara weyn tahay, waxayna noqotay mid aada u weyn. Waxaana haatan Maraykanka haysta maamaha Soomaalidu ay isticmaasho badanaa oo la yidhaahdo "Waxa aan dhuuso u malaynaya xaarigu noqday." Markaa saas daraadeed, daawadayaal, Maraykanku hadda wuxuu guranaya midho aada u qaraadh oo in la liqo ay adag tahay, maadaama uu ku guuldaraystay hadafkiisii ahaa inuu 2 maalin dagaal ku qaado. Haatan wuxuu lumiyey Maraykanku, daawadayaal, diyaarado dagaal oo badan oo kor u dhaafaya ilaa dhowr iyo toban oo mid waliba ay ku qarash garaysan tahay 100 milyan iyo ka badan. Wuxuu waayey tan hadda u dambeysa oo dhowr bilyan oo milyan oo dollar ku qarash garaysan. Askar fara badanaa kaga dhimatay, inta dhaawacna, daawada, dhowr kun ayay gaarayaan. Sidoo kale, daawadayaal, ilaa 20,000 oo askari ayuu dalka kala baxay oo haatan Maraykanka ku laabtay. Saldhigyadiisii waa la baabi'iyey. Waxa ugu weyn ee dhaawaca ugu weyn uu kasoo gaaray, daawada, waxa weeyaan nidaamka difaaca Maraykanka oo lagu tiriyo inuu yahay ka ugu fiican uguna qarashka badan oo la baabi'iyey dhammaan Middle Eastiga, oo haatan xitaa uu leeyahay war xaggee kasoo raraa. Xitaa Maraykanka inuu ka keenay kuwo kale ayaa hadda ku adkaatay. Ilaa xitaa wuxuu gaaray inuu Ukraine weydiisto oo dhaho niyo wax igu caawi, iyo xitaa China iyo Ruush inuu wax weydiisto. Arrinta la yaab kale, daawadayaal, waxa weeyaan inuu haatan Maraykanka, khaasatan Trump, uu ku dhawaaqay in uu Ruushka u ogolaanayo muddo bila inuu cunaqabatayntii saarneyd ee shidaalka inuu ka qaadayo, taasoo loo arko kadib markii marinka Hormuus ay Iiraaniyiintu ay xireen. Laakiin Iiraaniyiintu, daawadayaal, waxay sheegeen oo ay haatan amar ay soo saareen ay ku sheegeen in markab kastoo shidaal ama shixmad kale wada oo doonaya inuu marinka Hormuus maro in ay soo gelbiyaan maraakiibta Maraykanka, taas oo ay markaa u sababeynayaan markii ay maraakiibta Maraykanka ay usoo dhawaadaan biyaha Iiraan inay markaas si toosa u duqeynayaan. Daawadayaal, saa la socotaanba waa ognahay markabkii weynaa ee diyaarada xambaari jiray Abraham Lincoln meesha uu ku dambeeyey. Wuu laabtay. Waxaa layidhi wax yar ayuu hadda usii jiraa inuu dabcan Maraykanka uu tago oo dhulkiisa uu ku laabto, kadib markii dhaawacyo fara badan ay soo gaareen, isla mar ahaantaana si xun loo duqeeyey, walow ay Maraykanku arrintaas ay dabcan gaashaanka u dariireen oo ay beeniyeen. Haddaba daawadayaal, xaaladii hadda waxaad u muuqataa Middle Eastiga ama Bariga Dhexe mid hadda Iiraaniyiintu ay taladeeda gacanta ku hayso. Sidoo kale, daawadayaal, maanta oo haddana inila hadlayo waxaa gubanaysa xaruntii rugta ganacsiga ee dabcan Abu Dhabi oo haatan lala helay drone, iyadoo la sheegay xitaa dronetaasna laba qof ay ku dhinteen. Sidoo kale Kuwait waxay sheegtay in laba qof oo askarteeda ka mid a dabcan inay dhinteen iyadana, kadib markii drone la soo ridayey ay dabcan markaa debriska ama waxa loo yaqaano, yacni wixii qashinkii kasoo daatay droneska iyo burburkeedii dabcan ay labada qof ay dileen. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa si weyn haatan Iiraan ay u duqeysay, isla mar ahaantaana dhulka ula sintay dabcan bartilmaameedyo khaasa oo ciidamada cirka iyo sirdoonka Israel ay isticmaalaan oo ku yaala Tel Aviv. Sidoo kale, daawadayaal, xalayto waxaa la geystay weerarkii abid ugu xumaa oo dabcan la sheegayo inuu yahay kii abid ay Iiraan qaaday ee lagu qaaday Israel. Daawadayaal, weerarkaas waxaa la sheegay in 40 guri inay ay ku dumeen. Waa qiyaasi kartaa, daawadayaal, weerar hal gantaal oo 40 guri dumiyey.
Wax easy ah maaha. Waxaana la sheegay dadka dhaawaca inay haddana 40 kor u dhaafayaan, walow dhimashada sida caadigaaba ay Iiraaniyiintu qariyaan, Israa'iiliyiintu ay qariyaan, oo reer galbeedka o dhan ay ka sameyn yihiin inay jabkooda ay qarsadaan. Dabada waxaa la arkayay ninkii ahaa Netanyahu ee baryahan dhan la weysanaa, oo dabcan pre recording wax loo yaqaano, muuqaal fog, muuqaal hore inta laga duubay, dhaaranayo, hanjabayo oo calacalayo, dhahaya waa burburina Iiraan, waa baabi'inay. Laakiin wejigiis waxaa laga dareemi karay dhulka hoostiisa maadaama uu ku jiray dhibaatada iyo rafaadka iyo xitaa qubaysi la-aanta ka muuqata, nacalada iyo waxa ka muuqata. Daawadayaal, waa la dareemi karay. Social media ayaa aad loo hadal hayaa dabcan muuqaaladiisa iyadoo lasoo jarjaray. Halkan aynu kulama wadaagi karno oo YouTube-ka ayaan, daawadayaal, noo ogolayn. Daawadayaal, ninkii Cali Larijani la dhihi jiray ee ahaa la taliyaha sare ee hogaanka u sarreeya Iiraan ayaa waxaa la arkayay maanta isaga oo dad banaanbaxaya oo u banaanbaxaya xuska Jimcaha u dambeeya Ramadaan oo Tahraan iyo guud ahaan Iiraan mar kasta lagu qabto dabcan ka qaybgelaya, isagoo iyo weliba madax kale oo markaa ciidamada kacaankuna ay ku jiraan ee Iiraan. Wuxuuna diray fariin ah in madaxda Yuhuudda cabsi darteed ay dhulka hoostooda muddo toddobaadyo ay ugu jiraan, annagana aanu anagay madaxdaydiiba shacabkaygii iyadoo duqayntu nagu socoto aanu dabcan wadooyinka waaweyn ee Tahraan aanan qaadayno. Daawadayaal, tan ayaa waxay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu ay yihiin dad aada u adag, isla mar ahaantaan aan isdhiibayn. Waana sababta haatan sirdoonada ugu badan ee hadda Trump uu helayo ama warbixinada sirdoon ee Trump uu hadda helayo waxaa lagu sheegay in haatan uu Maraykanku ogaaday in Iiraan ay adag tahay in la jabiyo. Shalayto, daawada, waa idinla wadaagnay, waxaa la ogaaday in kala furfurka awoodda Iiraaniyiintu ay tahay mid aan xitaa 100 sano kadib lagu guuleysan karin, oo ay yihiin dad fundamentally ama aas aas ahaan isku dhisan, isku sidkan, isla mar ahaantaan aan la kala furfuri karin. Saas daraaddeed, daawadayaal, xaaladda Maraykanka way ku xun tahay. Trumpna waxaa la yidhi wuxuu haatan aad iyo aad u daneynaya inuu dagaalkan joogsado, isagoo markaa wax walba isku dayay inuu dagaalkan ku joojiyo maadaama ay Iiraaniyiintu diideen. Laakiin waxaa la yidhi haatan wuxuu u muuqdaa inuu isagu si iskiya ugu dhawaaqi doono inuu dagaalkan joojiyo. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha saacadahan soo socda ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Xaaladuna waa mid mar walba u muuqata inay isbedeli karto, waxayna haatan ilaa haatan guusha ku naaloonaya Iiraan oo haatan ah cidda keliya lagala loolamayo ama lagala gorgortamayo mariga Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan xaaladan cakiran ee adduunka maanta soo wajahday. Daawadayaal, haddaan intaasoo dhan nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garasay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya su meel fog u gaaro. Tan intaynu mawduucan ama taminteena tooska dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waanoo Sayidooni kaga tegaya nabaadiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.